Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, anigoo ah Professor Xasan Amare, King of Garissa, kuna hadlaya afka beesha Ciise, Great Nation iyo Guban Stateba, waxaana ka hambalyeynayaa madaxweynaha dooran ee u hadhay dhaarto, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku hambalyeynayaa inuu dadkiisii iyo shicibkiisii ka aqbalay inuu la joogo, uuna ka tegay oo dhinacyadaa qabsaday oo ka ladlaada ayuu aqbalay. Waxaanu ku hambalyeynaynaa inuu dadkiisii u tanaasulay, uu maanta diyaaru yahay inuu madaxweyne usii ahaado. Xaaladda oo adag, gobolka la joogo volatile, dhibaata ka taagan tahay, dadka reer Jabuuti waxay codsadeen inuu la sii joogo, sababtoo ah dhibaatadu waxay maraysaa jaarkiisa, next doorka Yaman ayay taagan tahay dhibaatadu. Intii masiibo amba aafo amba sawsow wareegaysa ee uu soo ka soo sabata bixiyey, maantana inuu ku daro ayaa laga codsaday, lianno maa fii kayru, kalsooni baana jirin. Cid kaloo lagu kalsoonaanayaa maa fii kayru ma jirto. Dadku waxay ku kalsoon yihiin isaga. Annaguna doonitaanka dadka shicibka ayaanu ku hambalyaynaynaa. Annagu haddaan nahay Goban State iyo haddaan nahay Great Nation, dadkiisu waxay doonayaan baan la doonaynaa, waanaan ku hambalyaynaynaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aqbalaadda uu ka aqbalay dadkiisa iyo shicibkiisa inuu la sii joogo. Annaga guul bay noo tahay, Goban Statena guul bay u tahay, Soomaalina guul bay u tahay, Geeska Afrikana guul bay u tahay, reer Jabuutina dabarwaaqa u tahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo noqoshadiisaas, lianno maa fii kayru, cid kale ma jirto. Wie anders bay tiraahdaa afka Jarmalka lagu dhaha, ayaa kale ma jiro, annagu ma hayno. Marka anigoo ku hadlaya afka beesha Ciise Weyne, Great Nation iyo Guban State dhammaantayo, waxaanu ku hambalyaynaynaa oon kugu soo dhawaynaynaa. Farxad bay noo tahay inaad soo noqoto. Annaga guul iyo farxad ayay noo tahay. Dadka reer Jabuuti saas oo kale, Soomaali meel kasta oy joogtaba guul bay u tahay. Madaxweynihii Soomaali iyadoo dhulka taalla sare joojiyey, kiciyey, dowlad ka dhigay, calankoodii kor u taagay, maanta halka ay marayaan ku guulaystay waa isaga. Ilaahay baa guushale iskale, isagaa iskale. Yacni inay qofku guulaysto Allah iskale. Qofkii guulaysta waa la garab joogsadaa, waa la hambalyeeya. Marka guusha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle baan anigu rabaa dadka hortii inaan sii hambalyeynaan rabnaa. Afka ummadda beesha Ciise, Great Nation ee Guban State, anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa inaad annaga halkaa kaa soo hambalyeyno. Aan jeclaan lahaa weliba haddaan joogo halkaa kaasoo gacan qaadi lahaa, laakiin haddaan noolahay kii caleemasaarkaaga yimaadaan noqonaya, haddii Ilaahay ii ogolaado oon helo ogolaashaha Allah. Waxaa kaloo rabay kelmad kale inaan ka idhaahdo reerkan aan gacalka nahay, dowladdana Somaliland baan kelmad iyagana ku dari lahaa. Shalayto beesha Somaliland Hargeysa, beesha Isaaq amba Somaliland idhaahde, heshiis baan shalay toola gallay. Annaga wixii naga dhexeeyahay waxa weeye waxaa la idhaahdo local issue, amba waa wax naga dhexeeya, waa wax local ah, waa wax family dispute baa la idhahdaa. Waa family, waa iska heshiin karaynaa, waa tii Qaabiil iyo Haabiil weeyaan. Laakiin iyagu way isdileen, inaguse isdili mayno, waayo wixii danaheenna waan ka heshiinaynaa oo wax dhibaatooyna dhex taallay ma jirto. Sidaan ku heshiinay bayna ahaanaysaa. Laakiin reerka kale een jaarka nahay, iyaga waa deep down, dhibaatadoodu way fog tahay. Iyagu waxay dareensan yihiin Ciisaan islayna iyo waxaani waxba kama jiraane, meeshay u socdaani waa in Somaliland dunto oo la burburiyo ayay u socdaan. Taana annagu haddaan Ciisan nahay, haddaan Great Nation nahay, Somaliland waxay nagu joogtaa naf iyo maal iyo muruq iyo maskax bay nagu joogtaa. Marka ma dhici karto in si dhib yar loogu fikiro oo loo dumiyo oo loo burburiyo oo la sameeyo waxa la dhaha pretext. Waxaan haddii la ii samayni waayo waxaanaan samayni, haddii caynka la samayn waayo saanaan samayni. Waxaas waa pretext, waa sabab loogu sababaynayo in Somaliland la dumiyo.
Laakiin Ciise waxaan leeyahay, tolkay waxaan leeyahay, taana waa inaad ka digtoonaataan. Ujeeddadu waa idinka shishaysaa idinka, waa burburka Somaliland baa la doonaya. Somalilandna idinka waxay idinku joogtaa naf iyo maal iyo muruq iyo maskax bay idinku joogtaa. Waa inaad gaar ka haysaan. Innaga iyo Isaaq waxaa inaga dhexeeyaana waa family. Markay innaga dhexdeedna tahay maana, haddii lagu soo duulo oo dibadda wax kaga yimaadaan ama maamulka in la dumiye la doonayo, ma dhici karayso. Libaaxu koox koox buu u socdaa, hilibka markuu helana wuu isxiniyaa oo qaar baa da kuwii kale ka ceshada. Marka guushii aynu keennay, maamulkii Somaliland wada dhisanay, Isaaqii iyagaa cunay, iyagaa qaatay, oo waxaan noqonay libaaxii. Dee markay oo kale cidi kusoo duusho way midaysan yihiin, laakiin markay hilibka cunayaan way kala xooga, xoog bay isku sheegtaan. Marka nin baa gabiyo wuxuu idhi, haddii laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa, marka nin kale u muuqdo. Marka Somaliland lagu soo duulay noo muuqato, heshiis baa noqonaynaa duulitaanka amba dubinteeda. Wixii naga dhexeeyana waan ka wada hadlaynaa, amba gubanisteed ha noqoto amba Somaliland ha noqotee, meel innaga inaga dhexeeyoon hilibkeeda wada qadaynayno ayaan samaysanaynaa. Laakiin dumitaankeedu waa guuldarro ayaa naga inoo tahay. Somaliland oo duuntaay Ciise waa u guuldarro, khasaare innaga unba khasaarayna. Reer Boorama ma khasaarayano, halkan Boorama lagu keenay dowladdii oo la sido oo la sido oo saxan lagu sido ayaa loo keenay, oo la yidhi madaxweyne ku-xigeenaan dhacayn baad leedihiin, kuraastaasaad leedihiin, jaranaaradaasaaad leedihiin, wax walba loo keenay iyaga. Marka iyaga qiimo uguma fadhido, annagase iyo idinkaba qiimo fara badan bay noogu fadhidaa. Marka heshiis kasta sidiisa ha lagu wado, inkastoo saaka la sheegayo in hadda soo duuleen qoladii reer Boorama, Qulujeed iyo Boon ka imanaysay, ay saakaba ku soo duuleen, haddana waxaa loo socdaay waa in Somaliland la dumiyo. Wax kale kuma qancayaan, ujeeddadu waa intaas. Reerkan gacalkaanahayna waxay ku maqan yihiin aqoonsi. Aqoonsi baa waalay intaa loo fikirayo, iyaguna aqoonsi bay ku fikirayaan, ku maqan yihiin, laakiin war kama hayaan in loo fikirayo oo loo khuurinayo, war kama hayaan. Marka innagaa u soo jeedna, innagaa u soo jeedayna warkaayna. Somalilandna si dhib yar lagu burburin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo kal iyo laaba magacayga, magaca beesha Ciise, Great Nation, magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan ku hambalyeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle guusha uu keenay doorashadaasi dooran ee u hadha uundhaarti baan ku hambalyeynayaa, iyo jacaylka iyo muxubada iyo wanaagga ay dadkiisa iyo shicibkiisa iyo jaarkiisuba u qabaan isaga, oy farxad u tahay dhammaantoodba. Soo noqoshadiisaasi dhammaanteenba farxad bay noo tahay. Aad baa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.